Murashaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbigaasi, oo kormeer ku saabsan wacyigelinta diiwaangelinta ku marayay deegaanada fogfog ee miyiga gobolka Togdheer, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmooyinka Balidhiig iyo Dhoqoshay oo ka tirsanay gobolkani Togdheer. Degmada Dhoqoshay oo ay wafdidan u hoydeen ayaa waxaa goob fagaare ah kala hadlay dadweynaha ku dhaqan degmadaasi, mas-uuliyiinta degmada iyo xubno ka mid ah xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, iyaga oo ka warbixiyey taariikhda faca weyn ee degmadani.
Waa difaaca qarannimada Somaliland. Adiguna insha Allaahu degmadii horaa loogu walqalay, waxaan kaa rajaynayaa markaad ku guulaysato kursiga insha Allaahu inaad u magacowdo gobol. Gobolkeedu waa miiska reer Dhoqoshayow, gobolkeedu waa miiska baan idinkuna idin leeyahay mar haddii Muuse talada qabto.
Guddoomiyaha Kulmiye ahna ah madaxweynaha mustaqbalka Dhoqoshay, aad iyo aad baanu kugu soo dhawaynaynaa, kaliyalla baanu kugu soo dhawaynaynaa, farxad baanu kugu soo dhawaynaynaa. Wixii aad doonayso maanta insha Allah bismillaahi kariim waad naga helaysaa, anoo ku hadlaya afka degmada.
Maaha ruux yahow inaad doorataa UCID, digniinna waxaa ah Waddani baa ka sii daran. Demeshkiyo xariirtaa waxaa inagu doonyaysan nimcadaa dadkeennaba rabbigeen ugu deeqay, xusbigii dadaalka u galay ee diiradda u taagay. Diiraddu waa calankaa.
Guddoomiye, Dhoqoshay iyo markaad dhulkan marayso way dugaragtoyn iyo waxaa lagumaba yaqaanba. Codkii ay Siilaanyo siiyeen ee madaxweynaha hadda ay siiyeen ee xusbiga Kulmiye siiyeen Axmed Maxamed Siilaanyo siiyeen, waxaan hubaa ka guddoomiyaha inuu kaga xil weyn yahay reer Dhoqoshay iyo deegaankan oo dhan.
Waxaynu kala xisaabtamaynaa insha Allah 5ta sannadood ee dambe soo socda, marka aynu xaqiijinno ee madaxtooyada geyno ee kursiga madaxtinimada uu ku fadhiisto ayaynu odhan doonnaa taasaynu maanta kala hadallay, taasaan kala sii dardaarannay.
Imanaysa saddexda xisbi waa xisbi, saddex xisbi oo qaran, laakiin way kala duwan yihiin, sumaday kala leeyihin. Xisbiga UCID tartanka soo socda waa wada gelaynaa, horena waa wada geli jirnay, waa isnaqaanaado isaga garoonka marka laisku soo galo waa ka adkay. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa ixtiraamaynaa, laakiin seeskiisa ayaa ageynkiis waa xisbi in ka soo cadhootay UCID iyo in ka cadhootay Kulmiya isugu tegeen.
Dhanka kalena waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Balidhiig, iyadoo dadweynaha degmadaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye u muujiyeen taageero mug iyo miisaanle oo dhammaanba ka duwanay deegaanadii ay soo marayeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Waxaana goob fagaaraha dadweynaha reer Balidhiig kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen dadweynaha reer Balidhiig.
Siilaanyo dhawaaqay markuu dhexda beelka dhammaan ugu giijay, kuwii naga dhuuntay annagu dhukan mayno, dhegiga raaci mayno, Kulmiyo dhaafi mayno.
Imanaysa saddexda xisbi waa xisbi, saddex xisbi oo qaran, laakiin way kala duwan yihiin, sumaday kala leeyihin. Xisbiga UCID tartanka soo socda waa wada gelaynaa, horena waa wada geli jirnay, waa isnaqaanaado isaga garoonka marka laisku soo galo waa ka adkay. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, waa ixtiraamaynaa, laakiin seeskiisa ayaa ageynkiis waa xisbi in ka soo cadhootay UCID iyo in ka cadhootay Kulmiya isugu tegeen.
Dhanka kalena waxaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Balidhiig, iyadoo dadweynaha degmadaasi iyo mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye u muujiyeen taageero mug iyo miisaanle oo dhammaanba ka duwanay deegaanadii ay soo marayeen mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye. Waxaana goob fagaaraha dadweynaha reer Balidhiig kala hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ka mahad celiyey taageerada ay u muujiyeen dadweynaha reer Balidhiig.
Siilaanyo dhawaaqay markuu dhexda beelka dhammaan ugu giijay, kuwii naga dhuuntay annagu dhukan mayno, dhegiga raaci mayno, Kulmiyo dhaafi mayno.
Madaxnimadii u dambaysay bidbixin ahayn ee Kulmiye isagoo uga mabda'a ah inuu yahay burbursheega Somaliland, isaga oo raacaya raadka odayga aasaasay, isaga oo ku tashanaya waxqabadka ummadda u qabtay, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar tobnaadba wuxuu ku hadmo weyahay inuu qaranka hogaamiyo oo ay ka soo baxaan da'yar dambe oo siyaasiyiina oo talaqabeena oo ummadda lagu Aamina. Aasaaska dhisayna maaha doorasho keliya.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdillah Cabdiraxmaan Tirke, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Burco.